Ka jadiidiga ee miskiinka ah ee yidhaahda wain akhada maalaka wa daraba dahraka, bal ha ka jawaabo ficilkaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas muxuu kaga jawaabaya? Mid kale waxay noqonaysaa tashjiicun cala dulmi. Nimankan calmaaniyiinta iyo siyaasiyiinta markay taa ogaadaan waabay kuu soo shaqo tegayaan, oo sharcigaaba iyo ogolan inaan baloodhada iska qaato. Kuwan meelaha dagafka cagafka geliya waxaanay soo maqleen, kuwaasay soo arkeen. Haddii laakiin ogiin in layska celinayo oo shaqo laga qabanayo, saa ma yeeleen. A'immat almuslimiin, madaxda muslimiintana waa lagu caawinayaa. Wixii saxanay la yimaadaan waa la garab istaagaya, wixii qaldanna waa laga qabanaya. Waaba labada saca beena loo garaaci maayo, saca beena loo garaaci maayo. Iyagaa saxanna la odhan maayo, dalkiiyo dadkana iyagaa le maaha. Waxaan dhallinyarta qaar ay yidhaahdaan wa in daraba dahraka wa akhada maalakana, waa xadiisay si qaldan u fahmeen. Marka xadiisku leeyahay ismac wa atic, maqal oo adeec, wa in akhada maalaka wa daraba dahraka, maxay u qaateen? Waxay u qaateen hadduu si walba kugu tacadiyo oo ku garaaco oo xoolahaaga qaato oo baloodhadaada la wareego oo kan iyo keer sameeyo, adigu ishiundheh hawraarsan. Hadday taa ogaadaan maxay samayn doonaan? Ya dadkaba way yeelanaya, dalkiiyo dalkaba annagaa le odhanaya, isku qoraya. Sidaa maa xadiisku. Culimada sharaxdeen saa may odhan. Waxa weeye in akhada maalaka bixaqin, maalkaaga markuu xaq soo galo dee bixi, xaq buu ku qaateen, ha ka daba juuqjuuqin. Wa daraba dahraka bixaqin, dhabarkaagana wuxuu u garaacay xaq, waxbaad gashay, waad sinaysatay, khamri baad cabtay, qofaad qadaftay, xaq buu kugu garaacaya. Hamood isaga kaa imanay odhanayo biilkii garaacay gaadhaye soo diyaargarow. Taasi waa addoonsi weeye. Manaysaa u fahmin saxaabadu. Cabdillahi bin Camr bin Caas beertiisuu damaaciyey, nin madax ahaa Marwaan la odhan jiray, isaga iyo ubadkiisi iyo addoomihiisiibuu hubka u dhiibay. Uu yidhi bal ha soo dhowaado. Ka jadiidiga ee miskiinka ah ee yidhaahda wain akhada maalaka wa daraba dahraka, bal ha ka jawaabo ficilkaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas muxuu kaga jawaabaya? Mid kale waxay noqonaysaa tashjiicun cala dulmi. Nimankan calmaaniyiinta iyo siyaasiyiinta markay taa ogaadaan waabay kuu soo shaqo tegayaan, oo sharcigaaba iyo ogolan inaan baloodhada iska qaato. Kuwan meelaha dagafka cagafka geliya waxaanay soo maqleen, kuwaasay soo arkeen. Haddii laakiin ogiin in layska celinayo oo shaqo laga qabanayo, saa ma yeeleen. Markaa dadkay ka mid yihiin. Cumar Khadaab baa wuxuu yidhi ismacuu waatiicu. Salmaan baa kacoo yidhi laa nasmac walaa nutiic ilaa aad noo sheegto maryahan halkaad ka keentay laba laba go, afar baad xidhantay adugu, annagana laba laba go baadna siisay, warka caddee. Cabdillahi bin Cumar buu kiciyey, aabba kac adugu warran, aabbahay waa nin dheeroo labadii go' baa gaari waayey, labadeedii baan ugu daray. Suu yidhi iminkaan ku addeecaynaaye, markaa iminkaad warka noo caddaysa. Waa dad la ilaalinayo. Madaxdu innaga inoo shaqeeyaan, innagaa la rabaa inaan waardiyeyno. Mucaawiya ninkii u soo galay muxuu ku yidhi? Ayuha alajiir, assalaamu calayka ayuha alajiir. Nacamlayaashii baa yidhi war hadalka hagaajiyo, ayuha alamiir dheh. Sidhi mamey ayuha alajiir. Mucaawiya wuxuu yidhi ninkan wuu garanaya warkiiso, ajiir baanay, shaqaalaanay, Ilaahay baan u raacaa ummaddan. Haddaan raacidda hagaajiyana Ilahay way karaamaynaya, haddaan raacidda xumeeyana Ilahay meel daran bay igu ridaya. Marka waa rucaad weeye, innaga inoo shaqeeyaan. Maalintay wanaagsan yihiin madaxan ku qaadayna fowqa annaas, maalintay qaldamaanna waa la joojinaya, waxaa la odhanaya af iyo adin, kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir, runtaa loo sheegaya, laga haybadaysan maayo.